Kobaca aragtiyada kala duwan ee ganacsi iyo maalgelinta ay sameynayaan ganacsatada Soomaaliyeed waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Ganacsatadu waxay ku dhiiranayaan in ay maalgashtaan dalkooda, islamarkaana shaqo abuur ay u sameeyaan bulshada Soomaaliyeed qaybo ka mid ah. Waxaa la daafuray maqaayadda Arbe oo ay maalgashteen ganacsato Soomaaliyeed, waana goob si weyn loo qurxiyey islamarkaana loo diyaariyey nasiinada. Maqaayadan ayaa waxay tahay mid soo kordhisay bilic iyo shaqo abuur loo sameeyey qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Xafladan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo bogaadin u jeediyey ganacsatadii ku guuleystay in ay hirgeliyaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Injineer Cabdiraxmaan Ciise Xasan oo ka mid ah maamulayaasha maqaayadda oo ka warbixiyey aragtidan cusub ee ay soo kordhiyeen.
Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, degmada Hodan aan ka hirgelinno makhaayad casrigeeda uu sarreeyo. Waxaan ugu magac darnay Arbe Cafe. Cawada wixii ka bilowda waa inoo furan tahay. Waxaan ku soo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisheenna. Waxaan ku faraxsannahay inaan maqaayaddan hirgelinno. Waxay nagu qaadatay juhdi fara badan iyo waqti fara badan. Waxay ka mid ahayd qayb ka mid ah riyooyinkeenna, waana hirgelinay, waan ku faraxsannahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdifataax Ciise oo ah guddoomiyaha degmada Hodan oo dhiirigeliyey ganacsatada goobtan furatay islamarkaana ka hirgeliyey degmada Hodan.
Runtii aad aan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galay sheege farxaddan la qaybsado dhammaan dhallinyarta iyo milkiilayaasha Arbe. Runtii sidoo kale waxaan uga hambaleynayaa dhammaan dhallinyarta jecel oo maalin kasta sameynayso horumarka kala duwan ee kusoo kordhinayso ay sheege dalka kusoo kordhinayso dalka. Runtii waa hal abuur cusub, waa loo baahan yahay dhallinyarta ama ganacsiyada yaryar oo noocan oo kaleeta ah oo kusoo kordhaya ii sheeg, gaar ahaan ii sheeg gobolka Banaadir iyo dalka Soomaaliya. Runtii aad aan ugu faraxsanahay inaan aragno ii sheeg makhaayada saan oo kale oo u qurux badan oo aan la jaan qaadno dhammaan ii sheeg caalamka, oo waayahan dambeeto aa moodid inaan ku tillaabsamayno ii sheeg horumaro kala duwan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Abshir Bukhaari oo markaasi sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed uu uga mahadcelinayo sida ay ugu dhiiradeen in ay dalka ganacsi ka hirgeliyaan.
Waxaan sharaf weyn noo ah aniga iyo mudanayaasha kale oo isla soconna inaan ka soo qayb galno furitaanka goobtan ganacsi ee runtii aad loo naqshadeeyey, waana tallaabo aad wanaagsan oo ay qaadeen dhallinyarada Soomaaliyeed oo maalin maanta ka dambaysa samaynaysa hindiso cusub oo horumarineed oo islamarkaasna ay ku maareynayaan noloshooda, qaybna uga qaadanayaan sare u qaadista nolosha bulshada Soomaaliyeed. Waa bogaadinaynaa tallaabadan cusub iyo tallaabooyinkii hore loo qaaday iyo kuwa hadda kadib dhallinyaradu qaadi doonaan. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyaradu inay arrintan isaga daysadaan. Waa wax aad iyo aad loo bogaadiyo, mana ahan runtii wax laga indhaqarsan karo, maxaa yeelay xaaladda dalku ku jiro oo ah xaalad fadhiid siyaasadeed ah ayaa waxaa garab socda horumar bulsho iyo mid dhallinyaradu weliba ay hormuud ka yihiin oo aad iyo aad u ballaaran. Marka waxaan rajaynayaa sidaas si lamid ah in siyaasadduna ay sare u kici doonto maalmaha soo socda, kaasoo ka dhalan doona isbeddelka dalka insha Allahu tacaala ka dhalan doona. Marka dhallinyaro, hore u kaca. Sida aad uga qayb qaadanaysaan sare u qaadista nolosha bulshada iyo horumarka dalka, sidoo kalena waxaan rajaynaynaa inaad qayb uga qaadataan isbeddelka siyaasadeed ee dalka la rajaynayo inuu ka dhasho ama ka curto. Marka guul ayaan idin rajaynaynaa, guulaysta, horena u socda. Mar alla markii aad isku tiirsanaataan oo aad aamintaan awooddiinna iyo fikirkiinna iyo halabuurkiinna, waa mar kasta oo dalka iyo dadku ay sare u kacaan.
Farxii Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.